Soomaalidii aan jeclahayay sidee helayaa?
Sidee la yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleena qaaliga ah, oo maanta waxaan idiin wadnaa vlog-gii ciidda. Waa maalinkii saddexaad ee ciidda oo annaga aan bannaanka usoo baxnay. Labadii maalinoo hore annaga maana soo bixin, sababtoo ah maalinkii koowaad xoogaa qur-aansaar iyo xaafadda shaqa iska lahayn. Maalinkii labaad waa nasanaynay. Maalinka saddexaad waa soo baxnay. Cabdifataax iyo gabadho abtiguu ahaa halkaas yaa ku jiro iyadana Liili Muno oo maanta gabar nooc kalaa laga soo dhigay ayadana waatana. Cabdifataax iyo Muno isku soo maajin garaysteen. Aniga oo ku iidaya dharkii hadiyadda walaalka ii keenay. Maasha Allah, farxad nooma dhibana.
Abtaace kulley waa ku jeedaa maanta kaamirada waa ka xishoonaysaa ya ambasadorka ambasadore adoo raalliya aan kaa dhex galay. Asxaabta maxaa leedahay?
Horta waxaan iska furayaa bahalkii dadka lagu dhibay.
Bahalkan dadka lagu kala celiyey.
Haa.
Anigu goorta soo ilaashanaya.
Maya, waxa waaye YouTube-ka labadan beri waxaa la dhahay waa la isku wada arkay, laakiin haddana dadku waxay fahmi la'yihiin viewska waxa reebtay. Viewska waxaan u sheegayaa dadka inuu asaga laftirkiisa korona ku maqan yahay.
Sax, oo macnaha corona jira fiisikooda.
Haa, markuu soo laabto Like iyo share-ka wax dhanba meesha isla wada aadeen.
like iyo share-kana. Waa soo raacay macnaha.
Mar allaala markuu soo laabto aan waxaan idinka sugaynaa inaad magaalada kala kicisaan. Asxaabta waxaan ka raaligelinayaa Soomaaliyoo dhan iyo Afrika oo dhan, dee East Africa dadkii ahaa baa mall-kan isugu wada yimid. Waa lagu wada ciidayaa.
Bashalaya.
Hadalkeenna inaa fasiix u maqli weysaana laga yaabaa.
Maybe, haa.
Iska dulqaata, laakiin wax walba waxa waaye meeshaan annaga ku faraxsannahay, carruurta keensanno, aan ku dabaaldegayno, muuqa inaad nala daawataan oodna wada aragtaan.
Markaad asxaabta waxaa leedahay ciid wanaagsan.
Laakiin hooyo qaaliya noo soo socotay yay noqon doontaa.
Maanta ilmiyaa soo kaxeynay, waa iidaynaa, waa baashaalaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan mall-kan ku kulannay oo maanta asagana farxad family-kiisa ilmihiisa la qaadanaya, walaalka si naxariis leh.
Maasha Allah.
Vlogs and films maahano.
Si wanaagsan.
Bismillah, ambassador-ka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magac miskiin ma leeyahay.
Anigana waxaan noqonayaa ambassador-ka hooyooyinka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waa ku tuur cimaamadaani.
Islii inta la joogo walaalkan Big Bro Allah gaarsiiye, cimaamadda ku tuura waaye. Anaa hadda cimaamada madooda koofidda ku tuura waaye.
Asxaabe, hadda ogaan lahaa maanta si naxariis leh inaan inta isku arkayno, prank-iga aan ku sameeyo.
Waa la yaabi lahaa dheh.
Laakiin kadis aan isku aragno waa ku xumahay.
Farxaddii iyo salaanta waa prank-i ah. Cabdifataax, adigana maxaana leedahay?
Waxaan idin leeyahay horta Soomaali Maxamedey.
Cabdifataax, soo dhawow maadaama Kii ataada.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan kulligeen.
Cabdifataaxo, maxaana leedahay adigana?
Iyo horta aad baa la iskugu xiisbadaa la kala maqnaa.
Si fiican.
Maadaama ciidda farxadda maanta aan ku wada kulanna halkan. Asxaabta nasiibaa leedihin horta.
Si fiican, maasha Allah.
Maadaama ambassador-ka nala joogo.
Si fiican.
Ambassador.
Xildhibaanada nala joogto.
Maasha Allah.
Xamdi
Yaa ii baxshay, ii baxshay.
2021 waa xildhibaanada.
Cabdifataax.
Beeshaadan intaa ugu codsanayna inay kusoo doortaan.
Maya.
Ani Soomaali oo dhan aa beeshayda.
Baasha doorasho dadban waa laga baxayo, qof iyo cod ay noqonee.
Maasha Allah.
Marka deegaankaaga intaad tagtid bal mashaariic ka fuli.
Ani horta Soomaali oo dhan aa xildhibaan u ahay. Waxaana ii magacaawday xilkaas walaashay Fartuun Balbalaarka official.
Maya, hadda diyaar waaye. Waxaa la yidhi doorashada qof iyo cod ay ku dhacaysaa. Maadaama qof iyo cod ay ku dhacayso, inaad deegaankaaga tagtid, hooyooyinka Soomaaliyeed MCH aa u furtid, agoommada meel ay wax ku bartaan aa u furtid.
Insha Allah, hawadaa kusoo jira.
Haa, markaa intaasoo dhan samaysid.
Diyaaradaha markii la furo dheh.
Diyaaradaha naga xiro.
Hadda waxaa dhan waxay noqdeen mataqaanaa.
Waxaa rabaa maanta inaa idin tuso. Maanta waxaa rabaa asxaabta qaaliga igu xiran waxay igu wareeriyeen horta su'aal badan ay igu soo noqnoqotay moogtaa.
Si fiican.
Waxaa lii leeyahay Xamdi Xaali waa magacaaga, Umu Anasna channel-kaaga waa yahay. Marka Umu Anasay Xamdi Xaaliyay kaa tahay adiga. Marka Xamdi Xaali aniga waaye, Umu Anasna aniga waaye. Xamdi Xaali waa magaceyga.
Anasna waa joogaa.
Anasna waa jooga. Marka waxaa rabaa asxaabta qaaliga igu xiran ee daawata channel-kayga Xamdi Xaali inaan halkaan ka tuso wiilkeygii, yaraankeygii, wiilashaydii ninka ugu yaraa oo ah Anasriiso Anas. Marka Anasna waa aragteen, kuwa kalena waa arkaysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idinku wareejinayaa ummadda kale.
Ummadda kale ayaa tihiin, ummadda kale ayay yihiin.
Ummadda kale waa kana, waa loo wada dhan yahay.
Horta maanta ninaa muddo raadinaya gacanta ku haya kode.
Cabdifataax Sooma.
Ambasadorkeyga maanta Cabdi Cabdi, laakiin ninka dhuuntay oo magaalada ka dhuuntay waa ninkan. Marka ambasador horta maanta sharaf bay noo tahay inaa macnaha maanta aad nala soo muuqatid. Asxaabta ciid wanaagsan nala dhahday kode, annagana sharaf bay noo tahay.
Heesta ciidda ku tuurana.
Marka waxaan ku leeyahay saxaabo, ciid wanaagsan adiga iyo carruurtaada iyo inta Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan aan leenahay.
Annagoo dhan waa na wada sheegtay, adi maxaa isku qaris?
Ani ciid wanaagsan aan dhahay.
Ya.
Ummadda ciid wanaagsan aan dhahay.
Kaligaa ma dhahda mise macal family?
Ani hadda kaligay ah.
Managa dhaaftini, waa is ognaaye.
Waxaa meelahaas ku arkaya, waxaa meelahaas ku arkaya.
Waa is ognaaye, ma dhaafti. Maya, ha kashifin, laakiin wuxuu diidan yahay. Maya, ha kashifin, laakiin hal mid uu diidan yahay.
Maya, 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 naa ka
Asxaabi, ambasadorka ujeeda waa igu qoxoyaa, laakiin dhib mala marka laakiin arsanaa.
Maya, wixii jiro ha la cadayde.
Saxo, muuqaal waxaa jira isla soo duubna uu dhahay dumaashina waa arki doontiin, moogta dumaashi magaceeda ha noo sheega bal des dumaashiyaasha
Ma dumaashi way soo socotaa, magac ma sheegay.
Maya, at least fiiri, magac xataa ha sheegin. Maya, sug, at least magac xataa ha sheegin, at least magac xataa ha sheegin, laakiin hal mid le dhabis. Waxaa tirahdaa walaashay qaalida iguna qaaliga, dadkaaga halkaan ka baro, hadhowna gaaraan kuu bari doonaa, halkaana ka salaan, intaas naga badan.
Intaa dhiila ambasadorka.
Anigu saddex ninaa dhexda kaga jira. Marka waxaa diidaya gabdhaha Soomaali, waxaa diidaya in gabdhaha been loo sheego.
Intaa dhiila ambasadorka.
Marka ayagana waa kusoo horjeestaa.
Ayada waayaba. Sooma?
Okay, Xamdi marka xuquuqda haweenkay u dooday, anna waa la qaatay in adeer waa lagugu dhegan yahay. Gabadha magaceeda noo sheeg marka.
Marka ciid wanaagsan, magac lama sheegayo.
Ciid wanaagsana.
Mid walba
Ciid wanaagsan. Saasa walaa, ciid wanaagsan.
Mid walba wuxuu rabaa inuu dhaho dumaashida adiga lee waayo no aniga qof ma.
Maya, sheekada haddii hal mid tahay waa qaatay. Sheekada haddii ay tahay hadhow qof walbaba adiga waaye, casho walbaba adiga haddaa dhehaysid.
Ambasadorka ah aniga way taqaanaa, yani ana hal dumaashaa leedihiin, halkaa dumaasha
Badanaa ogaa wax badan, kuwa badanaa.
Xamdi waa kana, wax badanaa ogay tiri.
Maya, ani horta fiiri.
Xamdi haddii dumaashadii u kacda xataa ayadan guriga uma.
Horta saddex Cabdifatax, laakiin ani saddexaa ogaa.
Arrinta waa sii xumaanaysaa.
Maya.
Ha, saas meeno.
Ani midaa la ibaray.
Wallahi.
Adi midaa lagu baray?
Ani midaa la ibaray.
Okay.
Marka midda la ibaray haddaa adiga tahay, dumaashida ayaa tahay.
Wallahi muuqaalkan hadduu sii socdo wax badanaa ka shifmayo.
Ani saddexaa si gaara laygu kala baray.
Asxaabta kale waxaa weydiin.
Inta arrin la isoo gaarnaa ka baxa waay.
Asxaabta, Cabdifataaxna wuxuu yaqaanaa fiidiyoyada markuu dhidi karayna uu wax ka jarjaro. Taymkiisiyaa la joogaa, challenge-yaa lagu soo xirtay, tinta soo xiraa la waa soo xirtay ilaa hadda tinta waa xiran lahay.
Ilaa hadda Cabdifatax waa laga ambasador ninkan challenge ay gudbi madaxa xiirlaya.
Fiiri, challenge-ga annagoo dhanaa ku wada jirno, annaga xataa waa wada xiiranay, kulligeen waa wada xiiranay. Adaa lagaa rabaa challenge-gaa soo sameey.
Madaxuu ka gubaya, madaxuu ka gubay, dabkuu ku qarinaa tinta.
Waxaa maqli jiray afaarada inaa baac karaamullah.
Fiiri, waxaa la dhahay mataqaanaa, aaway, waxaa la dhahay mataqaanaa xiiro xaasidkaana. Soo marka ina adeerow hawshii ninkan si reer magaalnimuu isaga gudbiyey, saddexda la baray iyo halka Xamdi la baray iyo afarta lugba tintaa la xiray, challenge u bedelay, waa ku qaadanay. Ee waxaa ku diidaysid Aa lagaa rabaa.
Aa laga rabaa.
Anaa kuu sheegay, Cabdifataax madaxuu ku guguban yahay, wuxuu ku gudaysanaa.
Haddii la wacdiyaa la yidhi si loo wacdinayo intuu kusoo dhamaana, Ilaahay laga boqo sooma, Ilaahay laga baqa idin leenahay.
Alla aan ka cabsanay marka waayahay, tinta yaan la xiran ma alla uga cabsanayna?
Maya, waxaa rabtaana soo fikirtaan, Ilaahay laga cabsado.
Ambasador ninkan difaaca ku jira jida, aniga Xamdi waa egis waa ogahay, laakiin anaa isbasarinayo, laakiin odayga challenge-ga adiga ani waan ka soo baxnay, ninkaana laga rabaa marka.
Anaa idiin sheegay, aboo u codeeya.
Maya, aniga wallaahi madaxayga Gubitaana sheegtaa, anoo lii xiira xataa weligeed sakin ima sarin.
Wiilkaa madaxuu ku guban yahay.
Fiiri.
Hadda lagaa sugaa.
Afgooye, Baydhabo, Janaale, Hargeysa, Garoowe, saas miya?
Macnaha Soomaaliya miyaa madaxayga?
Ciidda maanta waxay kulmisay abwaanad, xildhibaanad, Ambasador.
Ambasador. Ku dar, ku dar.
Aniga maxaa noqon karaa macnaha?
Doctor.
Wiilkaana maxaa noqon karaa?
Injineer.
Yaa shacabna.
Shacab. Meesha waa lagu wada dhan yahay.
Gabadhaan maxay noqon kartaa?
Wax laga qaban karo mala, asxaabta.
Meesha waa lagu wada dhan yahay. Gabar aad u cod macaan, maasha Allah, walaasheenna.
Gabar Soomaaliyeed.
Oo Nairobi nalkeeda zaa'id u shiday, qof kale ma aha, Walaasheen Fartuun, horta asxaabta marka hore ciid wanaagsan noo dheh.
Asxaabta waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Haye.
Meeshaanaan ku dhannahay maanta.
Kaftan yar markaan ku tuurto.
Ciidda bal ha idiin wacnaato.
Kaftan yar markaa ku tuurto, xoogaa isbedelaa labadan beri muuqdee, xalwana nooma sheegine, sidee wax u jiraa?
Maanta waa lisoo wada
Saas maa tahay?
Maya.
Saas socdaa. Ilaahay kaa weyn.
Saan ninka la yidhaahdo
Ambassador.
Ambassador.
Ah.
Waxaa jiro brambro ii qaada walaashay aniga.
Si fiican.
Fartuun.
Kaligaa ma ani xataa, maasha Allah.
Wuxuu ku jiraa janalkayga Xaali.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa jira gabdho badan oo Yurub iyo Ameerika, weliba Faransa u badan oo ay dhaheen waxaan rabnaa Fartuun.
Haye.
Fartuun waa tanaa, way idin hor taagan tahay.
Waan salaamaya asxaabta.
Qofkii u baahan Fartuun inay idiin soo buraanburto diyaar waay, saa allaale iyo sidaa adiga jeceshahay.
Laakiin hal shuruudaa ka horeyso.
Adinkale.
Ambassadorka igala soo xiriir.
Hal shuruudaa ka horeyso, laakiin shuruudaa ka horeyso, gabadha rabto inay Fartuun soo ammaanto ha noqoto horta marka koowaad gabar ducaysan oo waalidkeeda hilmaamin.
Baraa dadka see qofaa duceysnay ma jiro, ummadda way duceysan tahay.
Anaa kaa dhexgelaayo.
Haye.
Annaga hooyooyin aan nahay.
Si fiican.
Hooyo haddaan nahay marmar waa kululaanaynaa.
Si fiican.
Ilmaha wayna dhibayaan.
Si fiican.
Erey erey wuu jira afkeena soo qabanayo.
Haye.
Laakiin uurkeenna ma jiro.
Saas soo maaha?
Hooyo habaarkeed ma kacabo.
Inkaarta la sheegayan uurkay ka imaadaa.
Soo maaha?
Hooyana habaarkeeda.
Marka si reer magaalnimo marka si
Hooyo habaarkeed
Maya, ambassador ogaade, Xamdi waxaa dhahda muta mar waa kululaanaa muta markaa kululaatiin ilaa intee meelood?
Waa qaqeynayna maxaa?
Waa qaqeylinaynaa markaas.
Macnaa meel
Fartuun, aadaa kugu faraxsanahay maalin farxad leh oo ciid ah oo jawi degan la wada qaadanayo in la is wada arko. Waxa waaye meel kale oo jawigan jawi ka macaana oo ka khayr badanaan ku rajeynaya inaan isku wada aragno.
Waxaan leenahay cudurka caafimaad Allah noogu bedelo.
Aamiin haddii Ilaahay.
Marba Muqdisho aan soo socdaa insha Allah next week Axadda. Xamar baa rabaa inaan ka qadeeyo.
Wow.
Halkaas igala socdo insha Allah. Reer Muqdisho qalbiga
Reer Muqdisho waxaan leenahay gabdhaha weliba ku xiran janalkayga Xamdi Xaali, weliba waxaan aad u leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan rooga casaasas usii daadiya.
Reer Muqdisho qalbiga jeclahay.
Alla yaabaa.
Next week waa idinla joogaa insha Allah.
Ku xiran maxaa leedahay?
Aniga intii igu xiran, hadday diblomaasiyiin ahaan lahaayeen iyo haddii ay ahaan lahaayeen digtooro iyo hadday ahaan lahaayeen hooyooyin, kulli waxaan leeyahay dhegiina horta fura, jaanisaa haysataan. Qof aad u qaaliya oo Nairobi celin weysayaa idiin soo socoto. Muqdisho hadday gariiri doontaa.
Madaxay noo saaranta annaga.
Marka inaad roog cas fidisaan oo waxaa laydinka rabaa aad dhahdaan Fartuun maa imaaday mase xildhibaanadaa imaaday.
Waa inoo Xamar.
Ogow, 2021na way soo geli rabtaa, waxay Xamar u soo socoto Ilaaha og.
Waa inoo Xamar iyo next week insha Allah.
Ayada meelo ogaa wada soconaa, ani ayada meelo ogaa wada soconaa.
Inay kursi soo doonan rabto inay
Maya, ambassadore, waxaan ku darsanayaa asxaabta janalka AK ku xiran, waxaa leeyahay idin abbaaya hadda waa taqaaniini.
Shacabka, Waa inoo Muqdisho.
Meesha u socotay waan ogahay.
Muuqaalkan janalo badan.
Muqdisho transit le waaye, ilaa iyo Galmudugaa loo sii socdaa u maleynayaa.
Waa inoo
Marka hawsha waa idiin sheegay.
Meesha xigta u socotana waa ogahay Soomaali.
Xamar iyo next week iyo Axadda insha Allah.
Ma sheegaa mise waa iska aamusaa? Meesha kale u socotay ma sheegaa mise waa iska aamusaa?
Sheeg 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 sheeg.
Asxaabta quruxda badan la soo dhaweyntiina waa dhankiina. Fartuuna waxaa idin leenahay saa u soo dhaweysiin ha laydinkala yaabo. Marka walaashay soo dhaweeya.
Miyaan ka marmaa Muqdisho caddee ee taaganta xaaladda?
Maya, maya,
13 sano Xamar ma arkin, Xamaraa usoo socdaa insha Allah next week. Aniga iyo reer Muqdisho wax badan, wax badan.
Waxaa Xamar u diyaarisay. Maya, waxaa u diyaarisay intaan hordhac yar kaaga sii hormar.
Soomaalidii aan jeclahayay sidee helayaa?
Sidee la yahay?
Waa kuwii Xamar igu sugnaahayow sidee helayaa?
See la yahay?
Warsaajacyadii layga beerow sidee helayaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Tusbaxaan saarnay, maasha Allah, walaasheena.
Waa inoo Muqdisho iyo next week iyo Axadda dambe insha Allah ya.
Idinkana waa laydinka arkay.
Haddii Ilaahay laga helo waa inoo Muqdisho iyo next week iyo Axadda dambe insha Allah.
Insha Allah.
Waa
Labadiina si gaara hadda maxaa leediin marka?
Annaga waxaan leenahay dee waan salaamayna.
Waa idin jecelnahay, waa idin salaamaynaa. Abaa Fartuun waa tanaa, qofku u baahan muuqaalka waxaa kusoo qori doonaa teleefon nambarkeeda waa hadda ii fasaxdo.
Xamar, Xamar, Haa, taleefonkayga ku socdaa.
Teleefon nambarkeeda ayaa muuqaalkan kusoo qori doonaa. Gabar kasta u baahan in loo soo buraanburo, abaa Fartuun ay la soo xiriiri
Next week Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho ay ka shidan tahay. Reer Muqdisho taageerayaasheeda qaaliga ah.
Doonaa walaashay iga yar Xamdi Bilan Xamdi Axmed Cali, waxaan leeyahay Fartuun kareeto booskaygina adi taagantaa waa ogee.
Taageerayaasha Muqdisho, reer Muqdisho, taageerayaal badan aan ku leeyahay, kalsooni ba'an idinku qabaa, idiin soo socdaa insha Allah. Geedka Galmudug amaan baanu diira.
U dir, u dir.
Waaniga ehelkaygii aqriibkaygii aan jeclaa.
Jeclaa, jeclaa.
Hela sharaf weeyo gabahaygooda waan aqaan.
Waan aqaan.
Ilaahayow nabadka yeelaan ku daawishe.
Aan ku daawishe.
Dalkayga allohowige aan ku daawishe.
Amiin, amiin.
Duriyadii reer tolkeeye duceysane.
Ducaysanay.
Allaha ii daaye dadka waan ka garanaya.
Ka garanayaa.
State Galmudug waxaan leeyahay next time insha Allah.
Insha Allah.
Biidni illaahi alcadiim markaan xamara u socdaa.
Laakiin ha iga dhuumanin Markaas. Markaas ha iga dhuumanin.
Israaceena.
Waa israaceena.
Oo cadaa.
Sharciya ka yaalaan ku dhahay inaan Galmudug saas ilaa Galgaduud aan ku dhahay, Mudug iyo Galgaduud saas soo dhahno.
Yah.
Sharciya ka yaala Mudug iyo Galgaduud.
Wadanka naga xalaashahay.
Haa.
Waa tegaynaa Yeah, next time laakiin biidni Muqdishoan ku wajahanahay insha Allah next week haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Samana Allah ku geeyo, insha Allah. Insha Allah, waa in laguu sara kacaa.
Reer Muqdisho
Waa in laguu sara kacaa. Waa in laguu sara kacaa.
Taageeraha adduunka kule moogid miya? Reer Muqdisho waxaan leeyahay waa idin jeclahay, saa ii taageertiin idin jeclahay, waa idiin soo socdaa next week inaan idin la qadayaa rajeynaya, halkaasaan oo balana biidni illah.
Insha Allah.
Khayr badan.
Marka walaalayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay maanta waa lasoo ciidaystay, waa lasoo baashaalay, maasha Allah tabaaraka Allah, farxad reyn reyn waxba lagama qaban karo. Asxaabta inta kaleeto kulli waa kaasaa, waa la wada daalan yahay, lama hadli karo. Eke waa kana kulli annaga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan barnaamijka idiin soo xiro, waxaana idin leeyahay wixii laisku jeclaaya aan lanaga iloobin. Hala soo booqdo AK Cafe Official, AK Cafe Channel, saxana AK Cafe Channel iyo Fatax Kamaal, labada channelbo soo booqda. Asxaabta igu xiran, khaasatan ani Xamdi Xaali ahaan, asxaabta igu xiran waxaan idinka rabaa inaad soo booqatiin labadaas channel. Waa daalanahay insha Allah. Iiddi way noo dhammaatay, maanta waa maalinka ugu dambeyso iidda. Waxaan idinkaga sii tegayaa ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.